Mathal Carabiya wuxuu idhaahdaa: "Man tadakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiih." Qofku haddii uu afaaraha galo aanu shuqul ku lahayn, wuxuu la kulmaa waxaanu mahadin. Si kale hadday Soomaaliduna waxay tidhahdee, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waxaan kuu sheegayaa, Garaad Jaamacow, in aanad dhibaato iyo ba iyo halaag iyo mashaakilka aad ka sheekaynaysay aan la mahadine Sool ka dhacay in aanay mar dambe kuugu suurto gelayn inay ka dhacaan deegaanka Somaliland. Waxaa tahay nin dhaqan ah oo ay qusayso arrinta ka dhexaysa Harti dhexdii, oo ay qusayso arrinta ka dhacda ama cabashada iyo tabashada taalla Daaradu dhexdii, Dir dhexdii meel ku qaada. Annagu dhaqanka Dir haddaanu nahay kuma hayno. Haddaad reer Sool ugu soo dhuumatay dhulbahantanimo iyo hartinimo, Somaliland meel aad ugu soo dhuumanaysaa ma jirto. Waxaanan ku leeyahay, deegaanka Awdal iyo gobolkaasi waa hooyadii Somaliland. Maanta ereygeenani wuxuu ku socdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo runtii ka xuub siibtay, weydaartay, baalmaray dhaqankii Soomaaliyeed wixii lagu yaqaanay. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqeeyo wax kasta oo ummadda isu keenaya, wax kasta oo ummadda mideynaya, wax kasta oo ummadda ka ilaalinaya nacbayshiyo, kala fogaansho iyo inay suxmaansadaan. Isagu wuxuu u xuub siibtay inuu ka shaqeeyo inuu balaaye, dhibaato iyo mashaakil uu dhex dhigo dadka walaalaha ah ee noloshoodu ay isku xidhan tahay. Marka waxaanan dul istaagi doonaa hadallo isagu ku hadlay oo habboon in jawaab fiican laga bixiyo. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa maalintii dhawadii uu hadlayay Itoobiya joogay, waxa uu yidhi: inta aan bi'ii iyo halaaggii iyo dhibaatadii iyo burburkii Sool ka dhacay ee aanay cidina mahadin inta aanay Awdal ka dhicin. Waxaa kaloo uu yidhi oo uu isticmaalay isagoo quursanaya oo yaraysanaya maamulka Somaliland iyo dowladdeeda, wax maamula iyo wax dowladoo jiraa ma jiree, hadal quursi oo yaraysiya isagoo isticmaalaya. Labadaa eri jawaabteeda ayaan halkan u marinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ta u horreysee, horta reer Somaliland dhexdooda waxaan kuu sheegayaa, Garaad Jaamacow, in aanad dhibaato iyo ba iyo halaag iyo mashaakilka aad ka sheekaynaysay aan la mahadine Sool ka dhacay in aanay mar dambe kuugu suurto gelayn inay ka dhacaan deegaanka Somaliland. Taa horta iyada ku biyacab. Waxaanan ku leeyahay, haddaad reer Sool ugu soo dhuumatay dhulbahantanimo iyo hartinimo, Somaliland meel aad ugu soo dhuumanaysaa ma jirto. Taana maanka geli. Waxaanan ku leeyahay, deegaanka Awdal iyo gobolkaasi waa hooyadii Somaliland. Waxaa ka soo baxay hogaamiyaashii Somaliland shacabkeedu ay doorteen. Hooyana ilmaheeda cid ugama sheekayso. Inay xumaan iyo balaayadaa aad la wareegayso ay dhegtaada ay dhegtooda u dhigaanna, taa iyada habeenna ha ku seexan. Weliba waxaan kuu raacinayaa, deegaanka Awdal geyga Soomaali degto waa hoyga ay degantahay aqoontu. Shanta qoys ee ree Awdal ama qoyska shanta qof ka kooban ee ree Awdal, shan ka mid ah shantaa qoys saddex ka midii jaamacaday ka baxeen. Waa dad fahmi kara noloshu halkay ku jirto iyo burburku halkuu ku jiro.
Dad qof jaahila ama xaasida ama ummadda midnimadeeda iyo wanaaggeeda ka soo horjeeda, qof uu dad ay kicin karaan maaha. Taa horta maankaaga gasho oo iyada marnaba niyaddii qalbiga ha gelin. Midda kale waxaan ku leeyahay, waxaad tahay nin dhaqan ah oo ay qusayso arrinta ka dhexaysa Harti dhexdii, oo ay qusayso arrinta ka dhacda ama cabashada iyo tabashada taalla Daaradu dhexdii, Dir dhexdii meel ku qaada. Annagu dhaqanka Dir haddaanu nahay kuma hayno. Waxaanan ku leenahay, nin weyn baa tahay oo garaada, iska daa gabaydhaca iyo xaddhaafka. Mathal Carabiya wuxuu idhaahdaa: "Man tadakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiih." Qofku haddii uu afaaraha galo aanu shuqul ku lahayn, wuxuu la kulmaa waxaanu mahadin. Si kale hadday Soomaaliduna waxay tidhahdee, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waa ereygaa mathalkii Carabiga ah, mathalkiisii tusaalaha Soomaaliga ah weeye. Waxaan leeyahay, joogsi yeelo, garaadnimadii iyo wixii Soomaali dhaqankeed lagu yaqaanay yeelo oo ku istaag. Ta kale, quursiga Somaliland dowladnimadeeda quursanaysa, waxaan kaa leeyahay tiirka ugu weyn ee dowladnimo lagu qiimeeyaa, dee kolley garaadkaagu inuu qiimeeyaabay ahayde, waxa weeye waa amniga Somaliland. Daraf ilaa ka daraf dariiqaad marto iyo meel walba waxaad ku seexanaysaa neecawda amniga. Meeshan aad ugu gacan haadinaysa reer Sool iyo maamulkaad is leedahay xaggaa ugu reer Sool ku riix, waad og tahay ruknigii ugu weynaa dowladnimo say ula daladhacayaan. 4 kilomitir oo AMISOM ilaaliso oo amnigooda Afrikaan gacanta ku hayo ayay noloshooda ku jirtaa. Intaasaabaa adiga dowladnimada haddaanad qiimaheeda garanaynba, intaasaabaa horta adiga nuqsaan iyo dhibaato kugu filan. Somaliland waa dal xasiloon, geyiga Soomaaliya degto waa mandaqada ugu amniga fiican. Amnigu waa tiirka koowaad ee dowladnimo lagu qiimeeyo. Taana waxaan kaa leeyahay, dowladnimada Somaliland adigoo caqligaaga ku miisaami mayside, dowladnimada Somaliland dadka cilmiga iyo aqoonta iyo kartida iyo dowladnimada qiimeyn kara ayaa fahmaya. Hadalka waxaan ku soo afmeerayaa, reer Soolow, dad deegaana walaalaa baynu nahay. Garaad Jaamac Garaad Cali halkuu ka fadkuudiyey waad arkaysaan. Intaas ayaa idinku filan wax ku qaadasho ninkii aa u arkayseen inuu yahay. Reer Soolna waxaan leeyahay, garaadkii aad naska u arkayseen saaka halkuu ka fadkudiyey iyo halkuu ka hilaacay waa aragtaan. Intaasaaba idinka tusaale idinku filan in aydaan isku halleyn karin Garaad Jaamac Garaad Cali. Reer Somalilandna waxaan leeyahay gebagabada, reer Somalilandow, cadowgiina wuu ka shisheeyaa inta aa arkaysaan. Waxa keliya aa kaga bixi kartaana ee dadka xaasidiintee laydiin soo adeegsanaya aa kaga adkaan kartaana waa in aad isku duubnaataan oo midnimo la timaadaan oo ay iska ilowdaan khilaafka iyo wixii ay isku haysaan dhexdiinna, aad gacmaha isku qabsataan sidii dowladnimadii aynu ku naaloonaynay ee aynu haysannay ay u sii waari lahayd. Waxaan leeyahay muxaafid, mucaarid, dowlad hoose, mid dhexe, shicib, dadweyne, ciidan iyo cudud iyo ganacsatay intaba waxaan leeyahay, maanta midda keliya ee Somaliland dhaqaysa waa gacantoo laysa wada qabsado iyo in dalka la difaaco.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.